Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, waxaan weli ku guda jirnaa cutubkii sagaalaad oo ka hadlayay deegaanka. Maantana hadduu Alla idmo waxaan qaadanaynaa casharka afaraad oo qayb ka ah cutubka sagaalaad. Waxa uuna ciwaankiisu yahay amaba uu ka hadli doonaa waxyaabaha keena dikhowga biyaha ayuu ka hadli doonaa. Ardayga, ujeedooyinka ugu waaweyn ee casharka aan ka lehnaa waxay tahay, mar alla marka uu casharku dhammaado waxaan dhammaanteen awood u yeelanaynaa in aan sheegno waxyaabaha keena dikhowga biyaha. Waxaan kaloo awood u yeelanaynaa in aan sheegno waxyeelada ka dhalata bullaacadaha. Saddex, waxa aan sheegaynaa oo kaloo awood u yeelanaynaa inaan sheegno sida ay u kala saameyn badan yihiin waxyaabaha keena dikhowga biyaha. Intaasoo ujeedooyin ayaan ka leenahay casharkeenna maanta hadduu Allah awoodili noo ogolaado. Ardayay, haddaan casharkeenna gudaha usii galno, maadaama casharkeenna uu ka hadlayo waxyaabaha keena dikhowga biyaha, ayaa waxa aan ku arki doonaa qaybo kala duwan oo keena dikhowga biyaha. Waxaa ka mid ah, ardayay, haddaan kow ku bilowno, haraaga warshadaha ayaa ka mid ah. Ardayay, waxaan la soconnaa haraaga warshadaha waxa uu ka kooban yahay maadooyin kiimika ah iyo kuwo sumaysan. Waxa ayna keenaan isbeddel ku dhaca midabka biyaha iyo weliba in ay kordhaan macdanta ku jirta biyaha, taas oo halis ku ah nolosha noolaha. Oo waxaan la soconnaa, ardayay, haraaga warshadaha, warshadu marka hore waxaa la geliyaa waxyaalo cayriin ayay isticmaalaan ama maadooyin cayriin ay isticmaalaan. Mar alla markii kiimika lagu daro oo waxyaalihii iyo dantii laga lahaa laga soo saaro, waxaa ka soo hara qashin ayaa ka soo hara ama haraa ayaa ka soo hara. Haraagaas ka soo hara waxaa ku jira maadooyin kiimika ku jira. Maadooyinkaas kiimikada ah waxay keenayaan inay isbeddel ku ridaan midabka biyaha, weliba ay kordhiyaan macdantii ku jirta biyaha. Mar alla markay kordhiyaanna, taasi waxay halis ku noqonaysaa nolosha noolaha ayay halis ku noqonaysaa. Labo, waxyaalaha kale ee keena dikhowga biyaha, ardayga, waxaa ka mid ah bullaacadaha ayaa ka mid ah. Bullaacaduhu, ardayay, waxa ay ka dhashaan meelaha la degan yahay ama goobaha shaqada oo ay dad badan isugu yimaadaan, sida guryaha, beeraha, warshadaha iyo wixii la mid ah. Oo bullaacad markaad maqasho waxaa weeyaan haraagii ka soo baxay waxyaalihii ay isticmaalayeen dadkii meesha ku wada kulmay ama ku wada noolaa ama ee danta ku wada watay. Sida meelaha dadka ay ku nool yihiin waxaa ka mid ah guryaha ka mid ah, beeraha ka mid ah, warshadaha ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin marka bullaacado ay ku daadiyaan qashinada iyo waxyaalaha wasakhda ee ka soo hara ay ku daadiyaan. Ardayay, bullaacaduhu waxaa ku jira maadooyin kiimika ayaa ku jira iyo weliba ilmo aragto, noolo yaryar oo ilmo aragto ayaa ku jiro oo keliya lagu arki karo weynaysyada amaba microscope waxa loo yaqaano. Waxa ayna keentaa cudurro halis ah ayay keentaa. Ardayay, waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha keena dikhowga biyaha waxaa ka mid ah macdan qodista. Horaan usoo sheegnay dhowr qaybood ama dhowr qodob oo waxaa jira dhammaantood qayb ka ah ama qayb ka qaadanaya dikhowga biyaha. Waxaa ka mid ah marka macdan qodista ayaa ka mid ah. Ardayay, macdanta laga soo saaro dhulka waxaa ku jira curiyayaal sun ayaa ku jira ama waxyaalo elementiya waxaa ku jira sun ah, taas oo marka ay ku milmaan biyaha keeni kara waxyeelo caafimaad. Waxaan la soconnaa macdanta laga soo qodo dhulka ama laga soo saaro dhulka inay ku jiraan curiyaal. Curiyaashaas waa curiyaal sun ah. Marka ay ku milmaan biyaha marka waxa ay keeni karaan waxyeelo caafimaad, oo haddii biyahaas iyaga ah la isticmaalo dhibaatooyinkaas caafimaad ayaa ka dhalan kara. Ardayay, qodobka afraad ee qeybta ka qaadan kara dikhowga biyaha waxaa ka mid ah qashinka badda lagu shubo ayaa ka mid ah. Ardayay, qashinka badda lagu shubo sida dhalooyinka, balaastikada, caagadaha, cunto hallowda iyo wixii la mid ah, dhammaantood waxa ay wasakheeyaan biyaha, dhibna u geystaan noolaha. Oo qashinka badda lagu shubaayo oo ay ku shubayaan maraakiibta iyo dadka kale ee caadiga ah bay ku shubayaan, dhammaan qashinkaasi lagu shubo badda oo ay ka mid yihiin dhalooyinka iyo waxyaalaha caagadaha ee balaastikada ah iyo waxyaalaha bacaha ah, dhammaan waxaasoo dhan iyo cuntada hallowdoo dhan, ardayay, iyo wixii la mid ah waxay wasakhaynayaan biyaha badda ku jira, dhibna u geysanayaan noolihii biyaha ku dhex noolaa. Ilaan waxaan la soconnaa noolo fara badan oo ayuu Ilaahay ku abuuray gudaha biyaha. Ardayay, shidaalka badda ku taata haddii aan soo qaadano oo isagana qayb ka ah waxyaalaha wasakheeya biyaha ama diqowga ku keena biyaha, waxqabadka koowaad ayaan gelaynaa ama aan fiirinaynaa. Weligaa warbaahinta ma ka maqashay maraakiib shidaal oo shil ku galay badda dhexdeeda? Maxaa ku dhacaya shidaalka ay sidaan?
Weligaa ma aragtay markab shidaal oo rogmaday? Maxaa ku dhacaya haddii lahaamaha shidaalku uu dilaac ku yimaado? Marka waxqabadkani waxaan ku ogaanaynaa, kow, inaan horta weligeen maqalnay ma jirtaa in maraakiib shidaal ay shil ku galeen badda dhexdeeda? Maxaa ku dhacaya shidaalkii ay sideen labadii markabee isduqaysay ama shilka uu dhex maray? Maxaa shidaalkii ay sideen ku dhacay? Adigu ma aragtay weligaa markab shidaal oo rogmaday? Maxaa ku dhacaya haddii lahaamaha shidaalku uu dilaac ku yimaado? Ardayay, sawirkan meesha inoogu yaalla waxaa inooga muuqda maraakiibtii oo shidaalka sida iyo weliba iyaga oo uu ku yimid ama shil uu ku dhacay. Oo waxaan la soconnaa labada sawir waxaa inoo muuqda markabkii oo shidaal weyn wada iyo isagii oo shil ku galay ama markab kale uu duqaynayo ama uu yacni shil dhinac kaga dhacay, oo markabkan hooseed ujeedaan iyo markabkan aragtaan labadaba way isku dhaceen. Marka mar alla markay isku dhacaan, waxaa khasab ah in wixii uu siday oo shidaal ahaa ay ku daataan dhammaantood biyaha ay ku daataan. Marka sawirkan wuxuu inoo muujinayaa shidaalkii oo badda ku daatay, ood aragtaan inuu isbedelay midabkii iyo qaabkii guud ahaan biyihii ay lahaayeen. Sidaa daraaddeed, yacni shidaalada ama maraakiibta isku dhaca badda dhexdeeda ama shilka uu ku dhex maro waxa ay wasakheeyaan biyaha ayay wasakheeyaan. Ardayay, gubidda dhuxusha dhulka laga qodo ayaa iyadana waxay qayb ka tahay waxyaalaha ku keena dikhowga biyaha. Ardayay, dhuxusha dhulka laga qodo waxaa loo yaqaanaa dhagax dhuxuleed ayaa loo yaqaanaa. Marka ardayay, gubidda dhuxul dhagaxeedku waxa ay hawada ku sii daysaa kiimika ayay ku sii daysaa, taas oo marka ay biyaha roobka ku milanto keenta soo di'ista roob ay aashito weheliso. Sidaa daraaddeed roobkaasi wuxuu noqonayaa roob aan nadiif ahayn ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah, ardayay, waxyaalaha keena howlbeereedka ayaa ka mid ah dikhowga biyaha keena. Oo waxaan la soconnaa hawl beereed markii la qabanayo, dadka beeraleyda waxay isticmaalaan waxyaalo dhowr oo kiimika ayay isticmaalaan. Ko waxaa ka mid ah bacrimiyaasha ka mid ah, cayayaan dilaha ka mid ah. Waxa ay ka samaysan yihiin kiimika ayay ka samaysan yihiin. Bacrimiyaasha ay u isticmaalaan bacriminta dhulka iyo ciidda ay u isticmaalayaan iyo cayayaan dilayaasha ay isticmaalayaan, dhammaantood waxay ka samaysan yihiin kiimiko, taas oo ku milanta biyaha roobka kuna shubanta kanaalada iyo webiyada, taas oo dhibaataysa noolaha biyaha ku nool. Ardayey, waxqabadka labaad haddii aan fiirino, maalintii imise jawaan oo qashina ayaa haanta qashinka ee xaafadda lagu daadiyaa? Imise jawaan? Labo, toddobaadkii imise ayaa lagu soo daadiyaa? Arrinta kale ee waxqabadka ku ogaanayno ama isku weydiinayno waxay tahay, bishii imise ayaa lagu soo daadiyaa? Marka maalinkii, toddobaadkii iyo bishii imisa wasakh oo qashina oo jawaan ayaa lagu soo daadiyaa haamaha yaalla xaafadaha iyo suuqyada? Haddii halkii xaafad ay qashin intaa la eg leedahay, maxaad u malayn tuulada ama magaalada intee ayuu la ekaan karaa qashinkeedu? Hal xaafad keliya hadduu qashinkeedu intaa noqdo, oo maalintii haddii la xisaabiyo, toddobaadkii haddii la xisaabiyo, bishii haddii la xisaabiyo uu farabadanayo, maxaad u malaynaysaa tuulada ama magaalo weyn oo aad u weyn oo dad badan ay ku nool yihiin qashinkeedu intee ayuu la ekaan karaa? Ardayay, qashinku waxa uu wasakheeyaa deegaanka, waxa uuna keenaa waxyeelo fara badan ayuu keenaa. Ardayay, marka uu roob da'o waxa ay biyuhu qaadaan haraaga xayawaanaadka dhintay iyo weliba qashinka kale ee yaalla goobaha qashinka, qashinqubka, ayaga oo ku shuba kanaalada iyo webiyada. Waxaana ka dhasha, ardayay, cudurro fara badan, sida waxaa ka dhasha cudurka loo yaqaano tifowga, waxaa ka dhasha shuban calooleedka ayaa ka dhasha, iyo weliba daacuunka iyo wixii la mida ayaa, ardayay, ka dhasha. Ardayay, casharkeenni ama cutubkeenni ayaa waxaan soo gaarnay gunaanadkiisa. Ardayay, dikhowga waa in ama haddii aan waxyaalaha aan kusoo barnay casharkeenna wuxuu u yahay dikhowgu waa in deegaanka lagu shubo wax ku cusub, waxyeelana u geysta deegaanka iyo noolaha ku nool. Inta badanna waxa geysta dadka ayaa keena dikhowga ku yimaada deegaanka. Ardayay, qaaca ka baxa warshadaha iyo gawaarida waxa uu ku baxaa u baxaa hawada ayuu u baxaa. Ardayay, dikhowga hadda waxa uu dhacaa marka neefafka sumaysan, boorka iyo qaacaba ay gaaraan jawiga sare, taas oo keenta isbeddel duleed, mid kiimikeed, mid baayolojiyeed oo ku yimaada saameynna ku yeesha noolaha dhulka ku nool. Waxaan iminkana soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee casharkeenna oo ah layligii aan qaadan jirnay. Waxaan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ayaan ka jawaabaynaa.
Waa maxay wasakhaynta hawada? Labo, kow, waa maxay wasakhaynta hawada? Labo, tax walxaha wasakheeya hawada ama tiri waxyaalaha wasakheeya hawada. Saddex, sidee ayay beeralaydu uga qayb qaataan wasakhaynta hawada? Afar, sheeg qaabka ay macdan qodista u wasakhayso hawada. Shan, waa maxay dikhowga biyuhu? Dikhowga biyuhu muxuu yahay? Dhammaan su-aalahaasi waxay qayb ka yihiin cutubkeenna. Su-aasha lixaadi, sheeg walxaha keena dikhowga. Ta toddobaad, ardaya, waxay leedahay: bullaacaduhu maxay ka dhashaan? Oo waan soo sheegnay wixii ay ka dhashaan. Su-aasha sideedaad, ardaya, waxay leedahay: waa maxay dhuxul dhagaxeed? Su-aasha sagaalaadi, sidee ayuu qashinku u wasakheeyaa biyaha? Su-aasha tobanaadna, ardayay, waxa ay tahay ee ugu dambaysaa guud ahaan su-aalaha cutubka: sheeg walxaha si isku mid ah u wasakheeya hawada iyo biyaha. Ardayay, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeennii maanta. Inta aan dib ugu kulmi doono casharkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidin.